Cabdilaahi Saleebaan Qodax weeye, indhuhu ka xidhay, waa ka ku dul sawiran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijkeennan ama qubanahaygan caawa inta inaan kusoo qaato dhowr qodob. Qodobka koowaad, diyaargarowga huwanta iyo hub cusub iyo rag cusub oo u yimi, oo labaad oo aan idiin fasiri doono, iyo sidoo kale shirqoollo ay dhigayaan, ay maleegayaan. Arrinka labaad waxaan ka hadlayaa gabadhan dabcan xildhibaanada ee baarlamaanka ee dabcan baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ee sawirka ku gashay Hargeysa iyo qaabkay ku suurto gashay. Arrinka saddexaad waxaan ka dhigayaa nin sheegay ninkii Hargeysa lagu qabtay in uu soo dilay inankiisa, misena sawir ay ku wada jiraan, sawirka uu inankiisu yahay sheegay, ninka hayaana uu yahay ninkan hadda Hargeysa lagu hayo. Arrinkaana laba eri baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Aan ku horeeyo xogta huwanta. Horta nimankaasi waxay wadaan diyaargarow cusub. Waxa u yimi, sidaan xog ku helay, ilaa ciidan 1800 ilaa 2000 oo meelahaas ku dhow dhow, oo ay ka mid yihiin ciidan Eritrea kusoo tababartay, kuwo meelaha kale kusoo tababartay oo xagga Soomaaliya looga soo fasaxay. Ciidankaasi waxaa dhinac socda isagana hub aad iyo aad u tiro badan oo soo gaadhay, oo aad weliba hubkaasi hub aad u tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan. Arrinkaasi horta waa jiraa, waa xagga ragga. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira qorshayaal ay sameynayaan oo iyaguna shirqoolla ah. Qorshayaasha ay sameynayaan waxa weeye, maadaama oo ciidan beesha Garxajisi uu joogo gobolka Sanaag, ciidan beesha Habar Jeclina uu joogo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, qaybta ilaa maaragtay meesha la idhaha Qorilugud, inkastoo halkaan ciidan Garxajis joogaan, waxaa jira calaamadaha ay isticmaalaan ciidamadaasi, kuwaasoo ah ciidanka Garxajisna lagu garto G36, ciidanka Habar Jeclana ay ku qorantay SSB. Haddaba waxaa jirta gawaadhi fara badan oo ay iyagu leeyihiin oo ay ku buufisteen SSB iyo G36, kuwaasoo markaan usii kuur gallay xataa ragga ay ugu tala galeen inay fuulaan ay yihiin rag sniperisa ama qoryo sniperisita oo dadka toogta muhiimka ah. Arrinkaasi waa xogtii u dambeysay ee aan huwanta idinka hayo. Raggaasi waxay soo galeen dabcan 3dii bisha ilaa iyo 5tii bisha intii udhexaysay ayay soo galeen. Geerashadoodana lagu maaragtay habeynayaa calaamadaha iyo gawaadhidaas. Weerarkana waxay soo qaadayaan wiigan, sida ay maaragtay igu maqaalo ah, waayo in la diyaar garoobo ayay nimankani diidan yihiin. Haddaba xogtaas waxaad gaadhsiisaan saraakiisha beesha Garxajis iyo sidoo kale saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu awood baan leeyahay, awoodeydaasi waa inaan shirqoolada iyo wixii ay iyagu wadaan aan idiin soo gudbiyo, idina soo helo, halkaasna aan kusoo tuuro. Ciidanka qarankana saraakiil baa hogaamisa, ciidanka beelahana saraakiil baa hogaamisa, laakiin anigu waxaan awoodaa inaan xogta halkaa idiin soo dhigo oo aad maaragtay ka diyaar garowdaan. Intaa waxaan u sheegayaa dabcan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Sheekh Isxaaqba, intaasi waxa weeye shirqoolada ay wadaan ee dhagaraysan iyo sidoo kale duulaanka idinku soo maqan weeye. Saraakiisha Somaliland iyo ciidamada madaniga cidda hogaaminaysaaba dabcan siday ula dabaalanayso iyadaa garanaysa. Kolley waana rag saraakiilo waxbartay, cadowgana qaabka looga hortago shirqooladiisa iyagaa dabcan u tababaran. Waayo haddii aan intaa ka imaado dabcan nimanka iyo shirqooladooda, haddii aan wax yar sii sheego, nimankaasi wax nabadoo ay wadaan ma jirto, wax wada hadaloo ay wadaanna ma jirto. Way jirtaa kooxo iyaga ka mid ah inaanay dagaalka doonaynin, laakiin arrimahaasi waa boqolkiiba dabcan hadda 80 baa doonaya dagaalka, 20%-ka kale een dagaalka doonaynin anigu waxba dadka uma soo gudbin karo, waayo dee nin laga xoog weyn yahay hadalladiisa soo gudbintiisu aniga waxba i tari mayso.
Waayo anigu ma doonayo dagaalkan inuu noqdo sidii dagaalkii 2023-ka ilaa 2024-ka dhici jiray ee ahaa sarbeebta, ee ahaa waxa weeye xaqiiqo qarinta, ee beenta ku salaysnaa, ee maaragtay waxaan jirin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan wiilal qaalina lagaga laayay ma aha. Anigu wax kastaa sida saxda ay u jiraan ayaa halkaa idin soo dhigaya. Waaye intaasi waa shirqoolka iyo maaragtay dhagaraha ay wadaan huwantu. Waayo haddaan barnaamijka qaybtiisa labaad aan u galo, sawirkaasi waa gabadh Xildhibaan Gobson baa la idhaa, waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa. Sidoo kale gabadhaasi waa gabadh dabcan dalka Soomaaliya ee aynu ka tashanay xil ka haysa. Gabadhaasi waa dadka dhibaatooyinka waaweyn ku haya Jamhuuriyadda Somaliland ee sawirkeedu dabcan Soomaaliya la tutuso, fideoyadeeda Soomaaliya iyo meelaha maaragtay ee tiraahda Somaliland baa ku matelayaa, oo meel kasta la taagan anigaa Somaliland matela, balse taasoo ah xaqiiqada wax ka fog ahna waxaan jirin. Gabadhaasaa waxaa la sheegay inay taraasid ku ahayd dabcan madaarka magaalada Hargeysa, sidaana ay sawirka ku gashay, iyadoo haddaba doonaysa dadka inay shaki ay kala dhex dhigto Soomaaliya oo dabcan doonaysa inay ka faa'iidaysato qallaansaha Somaliland ku jira iyo qolada indhow garadka ah ee dabcan danku Somalilandka ee khalkhalka gudaha ka wada ayaa dabcan la doonaya inay sawirkan qaadqaataan oo ay maaragtay buunbuuniyaan si dadkuna usii kala shakiyo oo usii kala fogaado. Markaa sawirkan saasay u gashay, madaarkaanay taraasid ku ahayd, ama ha ugu tala gasho ama yaysan ugu talagelin. Markaan xogteeda baadhay, sawirkaa iyadoo Hargeysa, iyadoo madaarka Hargeysa taraasid ku ah Cigaal International ayay sawirkaa gashay, sidaasaanay baraha bulshada kusoo dhigtay. Balse waxa weeye Somaliland ay joogto iyo meel ay xorriyad ku mari kartaa midna ma jirto. Haddii aan intaa ka imaado, bal waxaad ila daawataan odaygaas reer Somaliland.
Ninkii ku laayay dadka Buqdharkayn ee aniga inankaygii dilay, ee ninka indhaha uu ka xidha waa inankaygii Cabdilaahi Saleebaan Qodax weeye. Indhuhuu ka xidhay, waa ka ku dul sawiran, anigana waa inankaygii. Ninkaa waan doonayey, sawirkiisaan hayey, Hargeysuu gala.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Odaygaasi sawirka uu sheegayaa waa kaa ninka Hargeysa lagu hayo, sawirkiisuna waaba isla ka haya. Odaygaasi waxa uu sheegay in ninka Hargeysa lagu xidhay uu dilay wiilkiisii, uuna caddayntiina haysto. Arrinkaas sidaa loo ogaado. Ninkaasna dabcan Hargeysa dabcan hadda sidaa xog ku helay, waabu joogaa. Arrinkiina sidaasuu noqday, sidaa ula socda.